Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa ka warbixiyey howlgalkii nadiifinta suuqa Waaheen oo ay maanta ka qayb galeen ka degme ahaan. Gudoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Xasan Guuleed oo galabta markii ay soo dhammaysteen howlgalkii nadiifinta ee suuqa Waaheen warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay ka qayb galeen ka degme ahaan, waxayna sheegeen inay ka degme ahaan garab taagan yihiin shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex waxay maanta howlgal nadiifina ay ka fuliyeen masiibadii beriga dhaweyd inagaga dhacday suuqeennii weynaa ee Waaheen ee bulshada faraha badan ee reer Somaliland, ama la odhan karo markaas suuqii Geeska Afrika ugu weynaa ee dhibaatada weyne ay inagaga soo gaadhay ee dabkii weynaa ka kacay, sidii ayaan maanta u nadiifin lahayn. Waxaa halkan isku yimid dhammaan sideedda degmo ee ka baxsan gudaha gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, oo ay markaasi ka kooban yihiin degmada Farweyne iyo degmada Salaxley iyo degmada Laasgeel, degmada Cadaadley, degmada Sabawanaag iyo degmada muxuu ahaye Daarasalaam. Sideeddaa degmo oo runtii saaka 6dii subaxnimo bilaabay shaqadii nadiifinta, kuwaasoo markaasi waxay qalab hayeen oo dhan iskugu keenay sidii ay walaalahooga maanta muxuu ahaayey caasimadda Hargeysa ay ugala qayb qaadan lahaayeen, sidii markaasi bal wixii xoogooga ah ay markaasi iyaguna qaybtooda uga qaadan lahaayeen.
Waxaan ka soo qayb galnay hawshii ka dhacday dhibaatadii suuqii Waaheen ee halkan ku gubtay, taasoona aada uga tacsiyadeynano dhibaatadii ku dhacday dadkeenii walaalaha ahayn. Suuq la wada lahaa buu ahaa, suuq Somaliland oo dhan ay wada lahayd buu ahaa, Geeska Afrika o dhan wada lahaayeen buu ahayd. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilahay cawal khayr qaba maxaa ahayd siiyo deg dega dadkii halkaa wax kaga gubteen. Dareenkana waanu la qaybsananaa. Habeenkii horena waanu soo gurmano, qayb baanu ka hayno, shaqaalaha iyaga caafimaadka iyo gaadiidka iyaga caafimaadka ka qayb galeen. Maantana iyo berrina waanu ka shaqayn doonaa, iyada waxaanu ka shaqaynaynaa dib u nadiifinta oo dowladda hoosaan kala qayb qaadananaa, annagoo degme ahaan degmada Faraweyne iyo dhammaan degmooyinkii kale ee maanta kasoo qayb galay. Guud ahaan maanta sideeddaa degmo waxay isugu keeneen ilaa 15 iska rogo iyo afar cagaf. Hawshuna waxa way socotaa, si fiican bayna u socotaa. Waxaana leeyahay oonu baaq u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland in ay gacmahaas qabsadaan oo marka xaaladaha noocan oo kaliya jiraan ay u midoobaan. Qolada mucaaradka ah ee ka dhigaysa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadaynaysa arrimaha noocan oo kale ahna, waxaan leenahay iyagana maxay siyaasadda ha laga daayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddiga maayarka dowladaha hoose, dhammaan iyo degmada Faraweyne iyo shaqaalaheega isku duuban, waxaanu leenahay hawshaasi meelaha looga soo wada jeegto.